Wararkii ugu dambeeyay ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo xilli madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi uu ku wajahan yahay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada u dhow. Ciidamada SSC Khaatumo hubka culus iyo gaadiid dagaal oo dhaqaaqyo ka wada duleedka magaalada Ceerigaabo iyo aagag horleh oo xilligan ay gaareen. Muuse Biixi oo ciidamadii ugu badnaa oo horudhaca soo dhoweyntiisa ku daabulay magaalada Ceerigaabo iyo ciidamada maamulkaasi oo deegaano kala duwan lagu arkayo magaalada Ceerigaabo oo si weyn looga dareemaya abaabulada labada dhinac. Taliska Khaatumo ee gobolka Sanaag oo diyaargarow ka waday deegaano kala duwan iyo tallaabo culus oo xilligan uu qaadayo xilli maalmo ka hor Khaatumo ay ku dhawaaqday in Gooja Cadde ay noqon doonto magaalada Ceerigaabo. Hanjabaad culusna uu diray madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Karaasha. Xogtii ugu dambeysay dhaqdhaqaaqyadan ciidamada halkaasi gaaray Muuse Biixi uu ku wajahan magaalada Ceerigaabo iyo xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda magaalada Ceerigaabo ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Intaana gudagelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka laag taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biiri daawade haddii taa markii kuugu horeysay aad soo booqatay janalka, si aad weliba halkan kala socota wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xogo xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararkii ugu dambeeyey ee ka imaanaya deegaano ka mid ah gobolka Sanaag iyo magaalada Ceerigaabo ayaa kusoo waramaya in ciidamadii ugu badnaa SSC Khaatumo hub culus iyo gaadiid dagaal oo ka mid ah taliska ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ay gaareen duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamada ka mid ah maamulka Khaatumo ayaa gaaray aagag horleh oo ka mid ah duleedka magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan oo lagu diyaarinayay deegaano kala duwan xilli qorsho uu yahay in ciidamada maamulka Khaatumo ay tallaabooyin kala duwan u qaadaan deegaano ka mid ah gobolka Sanaaga, halkaasi oo maalmo ka hor ugu dhawaaqeen mas-uuliyiin ka mid ah maamulka Khaatumo in magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kala duwan gebi ahaanba gacanta lagu dhigaya, sidoo kalena maamulka Khaatumo gebi ahaanba uu la wareegaya deegaanada kala duwan ee uu qorsheynayay. Ciidamada kala duwan ee lagu diyaarinayay deegaano kala duwan ayaa dhaqdhaqaaqyo saaka ka wada duleedka magaalada Ceerigaabo, iyagoo halkaasi gaaray aagag hor leh. Ciidamadan kala duwan ayaana halkaasi lagu arkaya. Saraakiil ka mid ah maamulka Khaatumo, gaar ahaan taliska gobolka Sanaag oo la xiriirnay, ayaa sheegay in ciidamada maamulka Khaatumo gebi ahaanba ay diyaar u yihiin tallaabooyin kala duwan oo ay u qaadayaan gobolka Sanaaga iyo sidii ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyin uu maamulka Somaliland xilligan qorsheynayo inuu u qaado magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kala duwan. Saraakiishan ayaa sidoo kale sheegay in ciidamada maamulka Khaatumo gebi ahaanba ay heegan ugu jiraan sidii gebi ahaanba ay uga hortegi lahaayeen tallaabooyinkii ciidamada kala duwan ee Muuse uu kusoo daabulayo deegaano kala duwan, xilli Muuse Biixi uu ku wajahan yahay magaalada Ceerigaabo iyo deegaano ku dhodhow, halkaasi oo la filayo in Muuse Biixi uu gaaro. Wararka ayaa tilmaamaya in dhanka iyo maamulka Somaliland ciidamo fara badan oo horudhooca u ah soo dhoweynta hogaamiyaha ama madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ay gaareen deegaano kala duwan soo dhoweynta madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ee ku wajahan yihiin magaalada Ceerigaabo, sidoo kalena ay gaareen deegaano kala duwan oo ku dhadhow magaalada Ceerigaabo. Ciidamadan ayaa la sheegay in Muuse uu u diyaariyey inay gaaraan magaalada Ceerigaabo, halkaasi oo uu rajeynayo in ay ciidamadaasi kusoo dhoweeyaan. Ciidamada kala duwan ee ka mid a maamulka Somaliland ayaa ah ciidamo ka kooban ciidamo deegaanka iyo ciidamo ka mida militariga maamulkaasi oo u diyaarinayo in halkaasi ay kusoo dhoweeyaan madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi oo socdaal ku maraya deegaano kala duwan oo ka mid ah deegaanada uu gaarayay maalmihii ugu dambeeyey. Madaxweynaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi ayaa ku wajahan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo si weyn labada dhinac ay isugu hayeen, sidoo kalena ay hawada isku marinayeen hanjabaadyo iyo hadallo kulul bilihii ugu dambeeyey. Dhanka iyo maamulka Khaatumo dhowaan waxaa hadlay madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kasoo jeeda maamulka Khaatumo, kuwaasi oo ku dhawaaqay in Ceerigaabo ay ka fududahay dagaalkii maalinta looga qabsaday Somaliland ee Gooja Cadde, iyagoo ku dhawaaqay in maamulka Khaatumo gebi ahaanba u diyaar garoobay, sidoo kalena uu diyaariyey qorshihii iyo istaraatiijiyaddii guud ahaan Ceerigaabo iyo deegaanada kale ay gacanta ugu dhigi lahayeen dhanka iyo maamulka Khaatumo. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa si weyn u taagnaa abaabulada iyo dhaqdhaqaaqyada ay wadaan dhanka iyo maamulka Khaatumo iyo tallaabooyin ay qorsheynayeen in loo qaada magaalada Ceerigaabo. Saraakiil ka mid ah taliska ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag ayaa kusoo waramaya In maamulka Khaatumo gebi ahaanba uu diyaariyey qorshe looga hortegayo shakhsiyaad uu maamulka Somaliland u diyaariyey inay olole ka bilaabaan magaalada Ceerigaabo iyo deegaano kale oo ay sheegeen beel ahaan in deegaanadaasi ka mid a gobolka Sanaag ay degaan dadka Khaatumo, balse gebi ahaanba dadkaasi oo ay ugu yeereen horgallo in ay baacsanayaan. Sidoo kalena taliska ciidamada maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag uu xilligan qaadaya tallaabooyin looga hortegayo hogaamiyaha maamulka Somaliland ee Muuse Biixi iyo abaabulada iyo qorshaha xilligan uu ka wado madaxweynaha maamulka Somaliland deegaano ka mid a gobolka Sanaag uu xilligan qorsheynayo. Wararkii ugu dambeeyey ayaa tilmaamaya dhaqdhaqaaqyada ciidan ee halkaasi ka soconaya in laga dareemayo deegaano ka mid a gobolka Sanaag. Maamulka Khaatumo ayaa bilihii ugu dambeeyey tallaabooyin u qaaday gobolka Sanaag, isaga oo deegaano kala duwan gacanta ku dhigay. Deegaanadaasi ayaana bilihii ugu dambeeyey waxaa gaaraya mas-uuliyiin ka mid a maamulka Khaatumo iyo qaar ka mid a dhaqanka kasoo jeeda deegaanada maamulka Khaatumo, iyaga oo sidoo kale halkaasi soo dhoweyn ballaaran loogu sameeyey. Magaalada Ceerigaabo waa halka ugu weyn ee labada maamul xilligan si weyn markaasi ay xilligan u qaadayaan tallaabooyin iyo qorshe adaga oo midba midka kale uu doonayo in gebi ahaanba uu gacanta ku dhigo. Maamulka Khaatumo ayaa gebi ahaanba ku dhawaaqay in magaalada Ceerigaabo ay noqon doonto magaalo Khaatumo. Wararka ayaa tilmaamaya ciidamada kala duwan, hubka culus iyo gaadiidka dagaal ee maamulka Khaatumo ee gaaray duleedka magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada kale ee ku dhow dhow inay yihiin ciidamadii ugu badnaa ee kasoo ruqaansaday deegaano kala duwan oo ka mid ah maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaaga, halkaasi oo ciidamadan si gaar ay ugu sugan yihiin. Xogta ayaa tilmaamaysa in ciidamadan iyo taliska maamulka Khaatumo ee gobolka Sanaag uu qorsheynayo tallaabooyin waaweyn oo xilligan u qaada magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag, halkaasi oo dadka deegaanka ee magaalada Ceerigaabo dhankooda ay si weyn uga cabsi qabaan in halkaasi uu dagaal ka dhaco, iyadoo dhinacay maamulka Somaliland ciidamo kala duwan oo halkaasi kusii daabulayo, kuwaasi oo doonayo in ay soo dhoweeyaan madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi oo qorsheynaya inuu gaaro magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaag. Gudaha magaalada Ceerigaabo ayaana si weyn looga dareemayaa labada dhinac, iyada oo dhinaca ay degaan qaybo ka mid a beelaha maamulka Somaliland kasoo jeeda ay si weyn xilligan u wadaan abaabullo xoogan iyo diyaargarow lagu soo dhoweynayo madaxweynaha maamulkaasi, halka gediga kale ama dadka sida weyn u raba maamulka Khaatumo sidoo kalena halkaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada ay doonayaan ciidamada maamulka Khaatumo iyo sidii xilligan looga hortegi lahaa tallaabooyinka maamulka Khaatumo u qaadaya madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi oo kusoo wajahan magaalada Ceerigaabo. Taliska Khaatumo ee gobolka Sanaaga ayaa xilligan diyaargarow ka wada deegaano kala duwan, iyagoo markan qaadaya tallaabooyin qorshe culus iyo dhaqdhaqaaqyo ay u qaadayaan gobolka Sanaaga. Tani ayaana muujinaysa sida labada dhinac ay isugu soo dhowaadeen qaybo ka mid a deegaano kala duwan, kuwaasi oo xilligan xogtii ugu dambeysay ay sheegayso in labada dhinacba ay tallaabooyinkan ay qaadayaan ay si weyn xilligan u muujinayso sida magaalada Ceerigaabo mar walba ay tahay magaalo u nugul in labada dhinac ay halkaasi ku dagaalamaan. Tani ayaana muujinaysa dhaqdhaqaaqyada iyo ciidamadan horle ee halkaasi soo kala gaaraya dhanka iyo maamulka Khaatumo. Ciidamadooda kala duwan ayaana ku sugan deegaano badan oo ka mid ah gobolka Sanaag, halkaasi oo ciidamadan markaasi ay dhaqdhaqaaqyo ka wadeen. Ciidamada kala duwan ee dhanka iyo maamulka Somaliland ee ka mid ah ciidamada militariga iyo ciidamo deegaanka ah oo Muuse Biixi horudhac u ah soo dhoweyntiisa ayaa iyagana dhankaasi dhaqdhaqaaqyo ka wada, iyaga oo doonaya in magaalada Ceerigaabo amnigeeda ay sugaan, sidoo kalena halkaasi ay kusoo dhoweeyaan madaxweynaha maamulkaasi ee Muuse Biixi. Tani ayaa mar walba muujinaysa xaaladda feejignaanta ah ee ka taagan magaalada Ceerigaabo ee gobolka Sanaaga, xilli maalmo ka hor maamulka Khaatumo mas-uuliyiin ka soo jeeda oo ugu horreeyay Axmed Cilmi Cismaan Karaash ay ku dhawaaqeen in magaalada Ceerigaabo ay noqon doonto Gooja Cadde mid ka fudud oo maamulka Khaatumo aysan ku qaadan doonin wax ka yar intii ay Gooja Cadde ku qaadatay oo gacanta ay ku dhigi karaan. Sidoo kalena ciidamada maamulka Khaatumo ee uu kula hadlayay halkaasi ay yihiin kuwo u diyaarsan mar walba in gebi ahaanba ay halkaasi la wareegaan, sidoo kalena ay tallaabooyin adag halkaasi u qaadaan. Xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda xilligan dhaqaaqyada halkaasi ka socda, soo dhoweynta Muuse Biixi uu qorsheynaya inuu halkaasi ku gaaro, dhaqdhaqaaqyada labada dhinac ee halkaasi ka socda, xogtii ugu dambeysay iyo xaaladda xilli walba waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino daqiiqad baa daqiiqada ka dambeysa.